Laakiin haddana kaftanku deeyo waxyaabaha qaarka kaftankaa la iskugu dhameeyaayo. Horta nimanka Habar Awal waxaan leeyahay, war horta maxaa idinka maqan? Waxaan islahaa Muuse wuu tegey. Muuse horta muu teginba. Aniga caawa idiin sheegaya, horta aw Muuse muu tegin. Xil waxaa idinka maqan maayarka. Meel kale ma haysataana, waa maayarkaasunbaa imika ku ururteen oo haysataan. Madaxtooyadii Muuse idiin joogo, Muuse muu tegin, anigaaba idinku leh. Ninka isle Muuse wuu tegow, Muuse muu tegin. Waxaana dhaba go-aankii Yowle, hadalkii Yowle, Allaha u naxariisto, Abaa Yowle wuxuu yidhi: "Awal raaca Muuse Cabdalle odayadoodii." Annaga caawa idiin sheegayna, waa la dhinac marmarayaa. Muuse Cabdalle waa niman Sacad Muuse, kii diidaya iyo kii ka naxayoba. Qalinka Cirana 70% Sacad Muuse Habar Awal buu qoraya. Reeraha qaar baa iska qaylinaya sida baada loo qaatay aan ogey, aan aqoon. Dee adeer, barta baada sida loo qaato. Arab halkan bay ciicdaa hayaan. Intii Muuse wuu ka hoosaysiiyey, intii Muuse aanu haysanay hoos buu uga dhigay. Dee baada barta. Ciidagaloo baaday barteenoo Habar Yoonis waxba uma dhiibaba. Ciidagalyo Sacad Musoon buu qaybiyaaba Hargeysa. Muuse dee abtiyaashii iyo reerku ka soo jeedoon buu qaybiyaa. Waxba wax isdooriyey ma jiro. Marka waxa weeye, nimankaa ii raayeyda ahee Habar Awal ha ku mashquulina. Madaxweyne kasta oo halkan yimaada iyaga ayaa xukuma. Nin kastooba haddaad islahayd qalinkaagu aada la dagaalamaysay Habar Awal xilalka hayso, waxaan kuu sheegaya reerka ugu badan ee xil qaban doonaa. Erey baan hore u yidhi halkaas, waxaan ku ihi Cabdiraxmaan maanta hadduu guulaysta, reerka ugu badan ee xilka qabanaya waa Habar Awal. Waana caddahay, anigu waan sii arkayay, laakiin horena waanu sii sheegay. Laakiin ha calaacalka iska daaya. Habar Awal iyadoo ku kacsan, jabhad ugu dhex samaysatay Hargeysa, qorya la dhex maraysa, Cabdiraxmaan haddana baadda waa bixinaya. Ninkii islahaa Habar Awal baa xilka laga tirtirayaayo, Habar Awal xilkii wax kasii badan bay haysataa. Maayarkunbaa ka boqonoo maayarkunbay haystaan. Maayarkaas unbay mucaarid ku yihiin sida uga tuur lahaayeen. Wixii kale adeer way haystaan. Maad aragtay iyagoo Ciro la hadlaya, iyagoo madaxtooyada la hadlaya? De wixii bay gacantooda ku jiraan. Waxa keliya ka maqan, ninka keliya ee ka soo horjeeda ee ka maqan ay u taag leeyihiin waa Cabdikariin Axmed Mooge. Cabdikariinna wax kale kuma haystaan inuu shabakadooda soo galo. Nimankii raayid waa khatar. Nimanku ciyaar ciyaar maaha. Nin aan shabakadooda ku jirin igawalla inaanu ka ama xaar ama dhuus. Ma cidma kala aqoon badnaa, cidima kala aqoon badnee, cidima kala aqoon badnaa ee laakiin waxa kastaba waa la is ogyahay. Israa'iil oo yar baa Falastiin bay qalbiga ka gumaysataa. Guryahoodii ku jira, guryaha hoose naga iibi, adna xagga sare jar. Nin waliba waa ki yidhi waan duminaya xaggayga hoose. Falastiin sidii bay qaxoonti midhan ku tahay bilaa guryo. Waxaan leeyahay beri malaa 2 sanaa ka dambeey maanta ani hadduu Cabdiraxmaan guulaysto, reerka ugu badanaya waa reerkaa ii raayadahay Habar Awal. Dad badanoo caawa gidaarka madaxa la wada dhacaya waan arkay. Hala dhicin adeer. Awal raaca Muuse Cabdalle odayadoodii, Muuse Ismaaciil baa inoo sheegay, Yowlaa inoo sheegay. Anuu gabaygii Yowlaan haystay. Awal raace Muuse Cabdalle odayadoodii, intii Yowla inoo sheegay unbuu Cirrana sameeyey, wax kale ma samayn. Xil hadduu magacaabayo, 10 buu maanta magacaabay, lixna waa Isaaqa kale, saddexda kale marka laga reebo 10-ku Isaaq u magacaabay, afarna waa reer. Intii shalay inta meel waliba waa waxa weeyaan waa 40%, 40% bay ayay mar walba leeyihiin.
Weli halkaasi ceshana usoo taagayna waxaa leeyihiin way noo tahay, waxaa nagu samaynaysay waa og tahay. Marka waxaan leeyahay madaxweyne, de waxaan ku idhaaba anu garanba maayaba, anu hadal aan ku idhaaba aryaxyo maxaan idhahdaa inaad annaga wasiir buu noo magacaaba, uu yihi qoladii Haashini aada igu codaysay wasiir, wasiirkii saddex buu magacaabay agaasime, saddexdiiba Habar Awal buu ka dhigay. Reerkii wasiiradaydii reerkay u dhaxday ka dhigtay, iyaba waa cibaaro. Maxaan Ciro weydiisanba tuu noo magacaabaa sidaa samaysay, iyaba waa cibaaro. Marka waxa weeye wasiir kastoo meesha yimin iyagunbaa haysta. Waa nimankan ii raayeydi, waa mucjiso, ciyaar ciyaar maaha, kaftan ma galaan. Runtaynu isaaqo isku sheegi weyne, kaftan ma galaan. Wasiir kasta oo maanta halkaa jooga iyagaa haysta. Waa arki doontaa mashaariicda ugu badan soo Gabiila kabaydan caman ahaan iyo meelaha mashaariicda ugu badan iyagunbaa laga fulinaya. Kii qaylinaya kii aan qaylinaynowa run baan idiin sheegaya. Wax allaala waxa mashaariic ah sankaa lagaga muday Ciro wasaaradda qorsheynta inay gacanta u geliso, sankaa Ciro lagaga muday inaan maaliyadda shilin kale meel kala marin oo maaliyadda iyagu gunta xeedhada gunteeda hayaan. Maxaad odhan doontaan dee? Laga macaash maayo nimanka ay raayada, waa halaag Ilaahay. Waxa weeyaan waa ama inay iyagu xilka madaxweynenimada haystaan, kuraastana leekaysiiyaan, ama waa inay nin kastoo yimaada iyagu ku xukumaan. Xaqiiq baan idiin sheegaya. De wayna ka wada lahaa soo wada qori jira Habar Awalba meel walba haysatee, soo kanta Ciraba bilaabay. Wasiir kasta oo iminka saddex wasiir baa xilkii horreeye magacaabay, qof kaleba kamay dhigin. Saddexdii wasiirba waxay magacaabeen waa nimanka ay raayeyda ahee laandheeraha dee, nimanka haddee laga baqday de, waayo madaxweynihii baa baad siinaya, marka waa in wasiirkiina baad siiya. Ha baasha ciyaar ciyaar, anuu runta waleeya bile kama leexleexdo. Ciro baad buu bixiyey, wasiir kasta oo yimaadaana baad buu bixiyey. Dadka waxaan leeyahay war sidaa Arab bilaa madaxweyne iska ahaada oo nebiga iskaga salliya. Siyaad Barre wuxuu nin Mareexaana meel ay barasaa buu geeyo, nin Arab buu geeyo, ninkii Arabba miisaaniyad dhan oo gobolka aakhiro u diray. Mid Mareexaan uu geeyo, ninkii Mareexaan baa wuxuu cunay wax yaroo 10 kula odhodkii baa qabto. Wuxuu ku yidhi iimaanka Ilaahay kaa qaadi, ama sida Jaamac Kheyre wax u cun ama ha hungurooni. Marka waxaan leeyahay oo reeraha madaxweynaha doonayo, ama sida Habar Awal madaxweynihiinu ha noqdo, ama sida Arab in adeer iska aamusa. Waxaan ogaa Siiraanyo Habar Awal baa ku xukumaysay, Sacad Musaa ku xukumaya Hargeysa, xil kasta Sacad Musaa haystay. Waxaan idiin sheegaya jaranka militariga, maaliyadda, maxkamadda sare, waxa meena iyagu haysanu. Imikana sidii unbay u haystaa. Anigu ma diidano, cuqdad kama qabo, laakiin wallaahi waa rag raga. Mar haddii nin kasta oo yimaadaaba aanu waxba ka bedeli karin, de maxaa iska xijiraysaa? Maxaa lala wada gucleynayay? Wax laga bedeli karaa ma jiro. Haba Sacad Muuse wax laga bedeli karaa ma jiro, nin bedeli karaa ma jiro. Markay noolaa dulmi bay haystaan, qarankii o dhan bay haystaan, ummaddii waxoodii bay haystaan. Puha qalinkii Ciraba kaa cid kale qori kari lahaa, wasiiradiisii yimid oo kuwa cid kale qori kari lahaa. Runtaynu ku wada hadlaynaa. Agaasimo kasta oo agaasimo waaxid kasta oo wasiir kasta magacaaba, weliba waa kuwii Kulmiye ayaa maanta wasiiradii Waddani magacaabeen. Sankaa kaga wada dalola sida Cira baada u bixinayo ayay wasiiradiina u bixinayaan. Maxaan beenta iskugu sheegaya?
Maxamed Ciise haw. Marka waxa weeye nimankaa iraayada, wallaahi bilaahi, waa meel Alla wax dhigay. Ama diida ama ha diidina, nin kastoo yimaado iyagaa kugu xukumaya. Haddii xilka lagula dagaalamo Habar Walan ka tuurno, ka yimaadaana iyagoon buu u shaqaynaya. Marka waxa weeye, war ama reer Sheekh Isxaaqoo nimanka Habar Awal madaxweynenimada u deyno, ama sidooda bahasha sameeya. War aad iyo aad baan idiin salaamaya, khayr baan iska ognahay. Caawa waa kaftan, waa runtii oo la qaboojiyey. Kaftanku maaha ciyaar. La socda, la socda, waa xaqiiq. Annaga qoladeedii Arab meel allaala meel ay ku sugan tahayba lama ogaa. Nin kasta oo xil qabsadaana dulmiga beesha Arabu ka bilaabaa. Hadda wallaahi Hargeysa marka runta laga hadlo, beesha labaadeena soo raacday dulmiga laga bilaabaana waa Isxaaq. Miyaad aragtay cid hadal haysa? Reerkayga Arab la odhan jiray meel allaala meel aanu ku sugannahay, meel unbaa wax nalagu qoray. Waxaa lagu yihi waddaa laydin dhisayaa oo shib baanu leenahay. Xil kasta ka qaada Arab ugu dar Harti. Waryaare, meel aanu ku suganay garan mayno. Maxay ahayd? Dooniduna badweyn bay la sii durkaysaa. Wallahi halkaasaynu maraynaa.